Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akheeray, hadhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka maybaaska dabareedayana bahda Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media, Banada.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin ku fiirsaytanna boga joogto oluso eedi iyada siin kuma hadnage sidiisin barnaamijyada markasta nin la daadihiyaasan, nin la shaqeeyasan, mahadsantiin. Intaas ku dambana may faday walyar update ee aan badanayna oo maaragtay in sheeg ada walyar update ee intii maaragtay in sheeg ada update ana siinsi oo ku saabsan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadii inka dambooyeen wali isbedel ee 24 saactii un hadhaafni live mahagalna aragaasen ana ma mashquul, ani mashquulsanaay, laakiin warlaan ma jarno, wara jaray, warar muhiim ee jaraan, laakiin isku mashquulsanaay ani holkeedka jaray, afwan. Marka may faday intaan walyar siinga eleeg mara walaagii u sugan oo bilaahi raalle kanagada hadhawaada. Tan ka horeyta may faday intiana kudowaha oo maaragtay insheegada walyar faahfaahin ana siin kusi, maadaama lamadii maalmood una hadhaafani mise maalmoogii inkada dambooyey warar oo maaragtay intii guddoomiyihii baarlamaanka Eedan Midoobe musharax usaeeyey Koonfur Galbeed hanjeeda baawar bullet proof Baydhabo handarsadi, darawalkii wadalahay Baydhabo la sheeni, ariinyogi askartahayan meelo rogaan wala layskata toosii. Warar noocaase maadaama iyo bahaayeen tilaabo oo mayba la qaaday. Marka naftir joba mayba waaye reerkii lankaasay ha ku jeediy odaygaas guddoomiyaha baarlamaanka, halkii qof oo ha ku heri arare hogaamiyaalkii arare Eedan Midoobe inti maaragtay especially beeluus ha ku jeedi oo toosh weyn lan qaado maaragtay naftir jaba laka afteeni oo lankiyo in ilaa waqtigaas la roogay ha la shaqeeyay maaragtay insheegada wal in dilaayay, wal an kufsadaayay mayba waaye, wal in hiraayay dadkaas iyo kumid tahay naftirjo mayba waaye toosh weyn oonay insheegada siyeed qaad ee lanqaadadi shaqilo ku bilaawi mayba waaye insheegada hubku dhigis inti lakasuubiya maaragtay afka an saarinyin meelogyo rurogengna mayba waaye insheegada magaalada way maaragtay ku buri insha Allahu. Tusaale ahaan maysinka filana mayba waaye saldhig yarowka magaalada Baydhabo, post control police station center meelileeray faridood koroodiya kataali saldhig yaraha dadka berjeenka saayaan meeli oo maaragtay tarbanimuday leeray ka dheganayti Maxme Jaama meeli titis ha ku horjeedka shirkadda Nation. Intaas dhan faahfaahin oo meeli waaye post controlka lanki meeli rogay tooraha haayay oo 24 saa wirhayay dhawaada adeerkee guddoomiyaha baarlamaanka ee guraay emadwiina lankasaay mayba waaye helfoor langlaabi. Sababta mayba waaye magaalada mayba waaye walaago ay ku dheerayo mayba leerahin in sheegada heer awoodaysay ay maaragtay oroodiyo jeeyoy si oo hoodhayti oo kafokati i walilan erobo mise hobus haswaala dhaqdhaqaaqdi iyo maaragtay meeluus han gurmada lahay mise meeluus han baahan lahay mise meeluus maaragtay strategic aroogi meelilonku USA. Warar kaleed oo aan helahay oo farsame kaleed mayba jare maadaama oo maaragtay la shafaay, la berdhimaay oo maaragtay la gaabiyaay dadkii walaalnyogaan haayaan heer yabadha oo sheekadii anuuna fashilni haliinki inka dambooy haliinki waaya haliinki inka dambooy oo Baydhabo ku roogi oo mayba waaye usiina maamulkun ku tirsanaay intii usiina lahawado mayba waaye meeli madwiinaga laku usi lisheena station yarowka. Sababto meeli lansheenina mayba waaye meel oonay strategic meel oonay maaragtay afarjid iyoonay maaragtay jiirooyin badan haka eedan si oonay si degdeg mayba waaye stationka bamba lankahiri iyo miina lankahiri walilan aroob usiina lamooti jidki isaagnigisay umareen usiina langmarsi ya meeli lansheeni jecel mayn sheegna lankun adooda hoolo meelu kusuubsado mayn sheegna lankun walaalkin ee hasiin higa meeli safayla ankama aasho mayn sheegna maadaama mayba waaye jufadiitis walaagi oo saraakiil hay lukuwada leey usishileedis ha heri.
Usiina warbixinti maadaama una fashilnay binaankun hadhignay inti uqdad usu ka jara lahaayay mise naftirjayba sadaa us is ere lahaayay si o dhakiirta lanshaana usiina mayba waaye jidkii o dadkii kusii horeeyey in maren Isaag Nigis jidkii usu mari usu lingmarsi, jidkii Hasanbaka usu mari usiina lingmarsi, jidkii Alioboro usu mari lingmarsi ya mayba waaye meeli lanshaani wal o garaba meeli munroogo wal walaale meeli munroogo maaragtay insheegada dadhangurmadow kala meelo male saas daraadiya usiinasa meelilanka aama lahaaya meelilan shaani intaasay ogaada oo ku usiina meel usuballa ka sheeniye lee isba bulkaajahay baawurtiya wada surunyaha galku suubyahay baawurtiya bajaajtii wal kasta hamaraay mayba waaye ilaa iyoona meeli guulitooday leeraay afaridoodka mayba waaye inta dhan usi mayba waaye waka wareegadahay meeli inka jaam badanaaytay inka dad badanaaytiyo oo ka maadaama usu bilaaway lunku warqabna walaay ku damboy mayba waaye warshay binaan ka habaha intiisu meeli lahan wareeji ku dambana way qaariji yaa sugaasan ana taasiidis marka haddaba isku sii hormariya mayba waaye heeryabadha lanku mayba waaye miid oo mayba waaye meel roogu dadkii hor yalla ku dabageli lafadahay ana taasiiday haddaba oo guddoomaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun wasiin laha intaasay ogaada. Madwiinagana mayba waaye hundurmalaanga ka dhiidi usiina anoo adeerkay guddoomiyaha baarlamaanka ee sewalli iweeleeley odaygii hadda safarku kooyeley moobeelkii kanagnagahay moobeelkiina way gobadu waysinyi emed adiina mayba waaye in sheegada adeer kawaaba hadareere Baydhabo baahan dareere intaasa bariisayasay intaasa maaragtay in sheegada idkasta la dhisow lamlama kun iyo sadsadu kun heer idraantubay dad badan oo isbaaran dhikatay aragaay he walaa aamasi ad hordhaan aruursatay oo maaragtay hoob ad wal shawsatay walaagasay kasi mood ilaa adeerka kenku koyow hoob ilaa adeerka isku koyow adan roogo korne mayba waaye walaaga aad afka kashibatayna mayba waaye olombiga likijeey mooto bajaaj oo may ideedilikaley ma taabado korto habar oo mayba waaye ideedu ku koyti roogsay meer korto hanuunga bilaanto tumaasay maana arlaadisay hanuunga afaridoodka ka tumaasay ogaay laakiin mayba waaye inaska galdantoy inaska sirantoy walaagi meelaha ku bohob heer lagu baxsa intii ad kaala kabar ideedu ku koyti ulkaf inaskaga siidoy imriga ay degdegna intaasa kiin sheega digniinga oo eto halay markii laka bedelaayo ogaay lanka oo meelo kiin koy oo ka bedelaay isbedelka saadiisu dhiyaay aragaay laakiin ani mashquulsanaay intaasay ogaa humaama kiin kumoganayna waqta ana janis ana life hagal koro sugaay intaasay ogaada warkaas meelaan ku bahi emed iyoonay maaragtay Isaagwiinow warjo meelo oo kashal hirinyi Isaagwiinow oo malakumoodka elen saarano mayba waaye inti la dila meelo lanshaani iyo mayba waaye emed wiinaga oo adeerjey hadareere maadaama leeri meeli reer abooday stationkii ishordhaan roogi lukuwaday meeli oo bengigii hore iyo maaragtay ideedo meel oroodii elijey higan dhawaysadan si oonay maaragtay walaay hooba oo hows xaaladiis la kasuwaay use maaragtay si degdeg elanka shalbaha arrintaasayna meelasaan ku bahi. Tan lamaad mayba liyaabana dad maxaabiis ee hirin la xukumi inti lanseeda oo mayba waaye minka laha ku basada joodiriyaal lo qaada timirti iyoonay hilibkii oo codkaaga linjeey laha ku aama banaanka lahabii karate laku siiba la tuma la jirdila la dhibaatayow ara as i alyo wardheeri aamiin ma daruur hortiyo ma aragna maxaabiistii laysaanti Berdaala laha ku dhibaat oo maaragtay laha ku aruuriya oo masaakintahayan oo mu'aaradu leeri ya haddana mayba waaye saldhig inti lankaseeda intaas dhibaatee laku suubi oo mayba waaye intaas jirdila laku suubi islaan iyoonay gaalo sharci dhikow male lang oo Israa'iil hata saasmu weelas lang la xukumi oo mayba waaye xukunku dhihi ku dambe inti meele lankaseedo karate laku siibo joodaro laha ku sudo walaagis aamay laha ku sudo araas walaalow may liyaabanaa owlaadun ada maaragtay owlaada e cudurro lankasaana ka dhiyanga fadaase may lan hirin codkaaga lansheen inti aad haqaadata idda injeysato oo owlaada an siida may ka daari wal aanto waayte maamulka degmada wala ka sii waaye eedyadan ku xumo. Tan kale mayba siin sheegay haddaana siin la hadalahay alyo wardheeragi iyo maaragtay araaskii marlamaada baxeen odaygii oo mayba waaye tikidyay gohnay fiisidiis haysadii malaagii sida oo gordorada la hiri maaragtay in sheegada malaag Hasanow Isaaq oo hiranay iyo hadda la roogan mayba leeyina Warka saxaafadda laku sheegay fiisadee diyaarhay, tikidkee diyaarhay, xajka jeedi liley beengu dheh ka dhiyaana ka tuugana arantun halli berdaalilkiindire sheekani roogna hadda laka akriyahay aragahay la roogan. Laakiin I'm sorry asin lahaa eedeedan kuhuma lang mahaabeesa isin hordhaan hantib dhooshan hamiin hore karataha ku siibtan haddana inti ka nagatan eedeedan kuhuma. Tan kaled mayba ku warhayne Abshir Madlikey iyo maaragtay Yusuf Gaajalankaliley iyo maaragtay insheegada Cabdifataax Geelow sadiidun sadiidanka dhib badanahaayana maaragtay safayl in tib dhow ay dilo intiisin artan habsaga ka dheh dilnen hoodhahayna nagaska ka dhegiya eraan intiisin artan la dareer eedeedan ku humo hoysin weelangna hor tortiolan dhimadi taasiidiyowna dheere dhiibni mayba waaye isigna insha Allahu hoyo nagaska dhegi isigna mayba waaye hergebaan dhimada doontaan hoo bilaahi raalli ku nagada mustaqbalka intaasay ogaada warkaasayna ku gudube maka nagadow. May kalado siin sheegay hoo bilaahi raalli ka nagada oo maaragtay in sheegada oo dadkanka buraarugsanayne oo siin sheegay Lafta Gareen Arsenal helis la gali heliskuus la gali walkalad mee hordhaanba helis iskale jaran. Heliska hadda mayba dhikahaye oo Lafta Gareen usileya hooba culeyska zaa'id haye nagada oo xaaladana kasuwaay saana fado ana nagada waayto oo mayba waaye sidii ana qorshay walan dhii waayen intii Arsenal Baydhabo laku wareeji Arsenal qobsata iyo la wareegata helis ee qorshajee heli warbixintii heli sababteena waana siin ku edo waana araga haytan la dareertan may fiiriyaasana bini'aadan eetin Soomaali meelu meel kala harbi hayba meeha geesku dhig oo Galmudug iyo maaragtay Hiiraan meelo Arsenal laka kulaay laka magaarsiibay laka jirdilay laka dhibaatay laka harbi isin aragdan hal qof has dhiibahay male iswarsateena su'aal eh may eta se suuragalka nagati Baydhabo Koonfur Galbeed maalin kasta 10 qof Arsenal ku saabsan intii has dhiibto oo magaalada Baydhabo ha galla oo magaaladana hor hangalan baawurtaha koran berjo ganacsati eran suuqa le hor laha kudhii dhaqan elin iyo maaragtay meella ka reebo meella kahaay in lahayn iswarsateena su'aalasay mayba waaye Arsenal oo gorilaange magaalada ha gala hayto goriidyona magaalada diyaar okeyin baradamba Lafta Garan xaaladda mado ku humaato goriidyo hawada basadaayan yo magaalada qobsadaayan bilun gudaantiya mayba magaalada Baydhabo iska dhiibtay 150 qof bili kusii horeyti bili kale bilo haddaad hadareer labadan bilood usan hersan may ogaadasana ilaa iyoonay 4000 askari oo Arsenal eh inti goriidaha dhikaasa maalin kasta telefishinkana laha ku dhii doono oo Baydhabo ha gala doonaan. Iswarsateena Hamar mayna iska dhiibu waayen oo maaragtay oo Galmudug ina iska dhiibu waayen oo Gelinsoor ina iska dhiibu waayen oo Puntland ina iska dhiibu waayen oo Kismaayo ina iska dhiibu waayen oo Jowhar ina iska dhiibu waayen Beledweyne ina iska dhiibu waayen Baydhabo shileediyahan iska dhiibaan. Iswarsateena dowladda federaalka arrintaas maka buraarugsun, wasaaradda gaashaandhigga arrintaas maka buraarugsun, ee lanka buraarugsun ma leh mayba siin era lahaay era lankasta has dhiibo hay ha gudbiyo hamara in gudbiyo maysiinku ogolaadaw lankasta has dhiibo Baydhabo laka dhax fasahaay maalin us hagalow isin aragaasan masabare lukusawn hayna lan o reedyay maaragtay in sheegada meel laka harayo mise lakala xisaabtamo mise dhaqan celinka soo beexay majara dadkaasay kulli askaru askar diyaarsan laha diyaari magaalada hagalahay diyaar an e intiyo magaaladaasay qobsadaan amniga Koonfur Galbeed halisa ka jara eeda halis ingay may baqarkan saaranya iyo o dhiigna deedan iyo o bilaayo kalan ku dhina Lafta Garangna diyaaradis le intiis isku raha isku duulo magaaladana la kaera amniga way la wareegi Arsenal ayooba la wareegdi adoon aragaana baawar Arsenal eh galaasa adoon aragaana meel laka harbiyow adoon aragaana meel laka dagaalama wadan aragaana sababto kaleedoo meelo oo sii fududaayas mayba eh askarta magaarsiibka laka leeyi oo kullijo Lafta Gareen oo askartuus kuweeldadi hareen oo reer Baydhabo ma eh hareen oo saydheelow lakusheeniyo saydheelow ay haysada meegasana haysadaan kullijo meela lakuwada sheeni kullijo Arsenalo maalan idraanga sheeni haddana isloogna walba maniskariyaan kullijo meelasa laha ku aruuri lan o reer Baydhabo ada kasaaso hareen oho hebel hebel adeeraas askari meele ka jare haramatullaahi aan ku nagda ogolaada lahayne waaba intina hukumaan madaasay ma jarta ma ah Wala meelo roogo magaarsiibu lukuleey jiniu lukuleey oo mayba waaye Baydhabo roogo mis meelo lisheeni oo kanfuurjo kullijo AMISOM adan malayasa AMISOM tun oo mayba waaye ha ka saroora hayta mayo leeda isleta ay tagnama oo kullijo mayba waaye in sheegada dadkii lukusheeni tuulooyinkaas Arsenal haysadaan. Arsenal meelo sheendhati yo meelo maaragtay lahanka diyaari may bana diyaaranayna haanasey haan has dhiibahayan 20 20-ka maalin kasta hanis dhiibahayan oo wada jira magaalada Baydhabo amniga intiyo la wareegan iyo qobsadan lafta garan xaaladda hooba ku xumaad heliskaasa jar makanagadow doowun lanki walanka dhiminyi usi intaala doowun gado meetisha awala hareemo doowun mayba waaye lanki walfahmow fikro war ada ma la harbiya hayta ma kulalayn meeliyo maka weerarna ee maaragtay hundurmada ma tiidna raashinjo mahakusana wal mahaku dilna hiraabku hiraabna 50 qof has dhiibahayta Baydhabo la haska dhiibahay mayu jecelka ada lakeengaba mayu wanaaga ada suubihay iswarsateena no way maku warqabtan isin ma fikiraasan may balatin Arsenal has dhiibti 10 has dhiibti 15 has dhiibti 20 has dhiibti 30 has dhiibti adi hanis kaa aruuriyahayan helisa likeey raali likeey qoriidiyona Baydhabo diyaar okayin dad ganacsata e sheenan dad irtood ka shaqeeyan sheenan baawurta la kasheenahay bajaajka la kasheenahay idoojo wataalan lankasta gorijay booshishay meelan taalan baradamba amniga magaalada Baydhabo Baydhabo dhon Arsenal la wareegdiya dheegasan hadda siin sheega lanki Arsenal oo kale bilaayo kale ku dhahayti haddaba fursada haysata meedhadan bahasan ba hooba kaleed maaha ogaaw way ka haysad way kiila roog intaasay ogaaw intaasa kin sheegay makanagadow shaqooyin badan a jiraan howl badan a dareerta Beledweyne hoola ku dareera mafadow intii ana hadda maaragtay in sheeg ada kusii hohordhiyo oo maaragtay in sheeg ada wal badan isin ogayn ana sii sheego.
Deeri doonta degmada Xudur 10 maalmood gudaasha ciidamada militariga iyo ciidamada macawisleyda ka deeri doonaan meel araay reer deegaanka may lahaa haddii oo
Raalhawya meelila ku khudbeeyahay Baydhabo ma e maaragtay Koonfur Galbeedna ma e lan ka hadalahayo khudbeeyahay oo maaragtay boqolaal qof la hadalahay afmaayka kadowhahaye Liiban Sheeg Shuceeba lere hogaamiyaha oo mayba waaye Macawiisleyda oo maaragtay deegaanadun haka wajahan oo hadareeru howlgalka handareeru dadkuus un khudbeeyahayna dadkii oo Soomaalida oo kale tahaayeen waay usoo afmaaymaayka khudbeeyahay oo afjeyn kula dhakadahayna khudbadiisna waato.
Sheegowe may baa umalayay in deeri doonta degmada Xudur 10 maalmood gudaasha ciidamada militariga iyo ciidamada macawisleyda ka deeri doonaan meel araay reer deegaanka may lahaa haddii oo garabka lisqabsado galanta lisqabsado meela la deeri karo maanka baaqay dadka macawisleyda dadku hubaysan ee Bakoolka sugan iyo inis diyaariyaan in xabad la galahay wanyar laga xuray doono maalmo laga xuray doono gobolka Bakool iidan mahadsantiin.
Hadalkun lanki walanki dhiminyi usin kaala masawiro badan ahay muuqaalo badan ahay wal badan ahay wala aragahay tan wal WhatsApp lah ka wada diri oo si toos ee Beledweyne ku kooyahayan waxasin dhika doona hoola socota insha Allahu. Saas oo kale mayba maaragtay in sheegada taliyihii oo maaragtay howlgalada oo maaragtay gobolka Bakool Yunis usiin aragaay ilaa i Mooragaabay inta dhaqdhaqaaq usukuwada hoola socota hoola iskirin. Tan kaleed mayba aragaay maaragtay intii oo abaabul wadan jaaliyadda reer UK oo qorsheeyahayaan mayba waaye Albaabi gruubjay oo maaragtay yoleyn raashinka inka horeey oo deeq eh oo maaragtay ciidamadu Macawiisleyta lanka talagalay yaa aruuriyena diyaariyana waana mardhow shir jaraa'id qobado doonaan oo lanka deeqo doona ciidamadan oo maaragtay Bakool hejeha ku galaayaan howl badan a dareerto insha Allahu wal badan ay kusii hordhinay hanuuna war badana hooban hadal bilaa wala hoofo kadaayan. Tan kale viidiyaala laha in diri hano berjo furmaayan hano berjona ma furmaayan. Marka khadka maaragtay si kunagad i wali oo maaragtay ogal dangaan kasahayna viidiyaalkiya sugahay may siin sheegay regiilamada lan haayan la qobadaay horta maaragtay in sheegada ilaa hadda way haaye laakiin way wareysadi waraysiya lakusi waraysigu walaan oo qaldan oo maaragtay si toos ahayn deeri waysan laakiin mayba waaye viidiyaala laku duubi viidijona mayba waaye helaana hoob Ilaahay raallo kunagada viidiyahaas marka mayba ku saabsan yahay oo laku waraysaday Dadkii la gobadi oo mayba waaye in sheegada oo Berdaal ha ku hoosadeen, ciidamada ha ku dirirka oo gobadeen, Awdiinle injeedna lahaayeen, wal dhibaatee linjeysidi male. Way xaqiijiyaay inti adow kala diyo-eyin iyona inti hani Berdaal ha ku baheno oo mayba waaye deegaan joongnagadayan eyinga la xaqiijiyay. Dad badanga la weeri, dad badanga la waraysadahay, hadaleedi hoobinisna kaadan regaasay wal dhibaatee linjeysido male. Isla hadalni mayba waaye lanka oonay insheegad ciidamada xagudirir ka haysad Xuseen Beeke ama isla hadalni masabarjeyna hasiindhiki aragaasan aan oo la hadalow. May iskula hadalnay sidii regaasay mayba waaye uqdad qabiil iyo mayba waaye si kalad iyo maaragtay dadkan araga lahaayeen regaas, maadaama regyooba has dhiibay oo mayba waaye meeli roogan haka noolada waayano hafado waayano oo deegaanjo in isku nagadan yo ko aansadeen oo ha dhuumadan regyolo jaran ha ku dhuumadan inti lan dhibaatayna inti maaragtay la amba bixi inti Awdiin la afyalijeeyo maaragtay idoojo lokasim hoobiyo oonay dad sax ee eyin hoobiyo Arsenal eyinna mayba waaye walaahi tilaabee lakusoo markaas laku uso hoola soo socoto videoha way hakiin tiryaliyari video, laakiin download ma ersamo maaragtay ku noogsana wali ku qaldanay usomaab handhamaane maaragtay khadka ku bahangaan male. Insha Allahu videoyaalkaas oo waraysiga aan hasin dhika doon hoob Ilaahay raala ka nagada. Eedeedan mahadsantiin, intaasaya update eh walaahi kalada usboonaadan reedaha ku sheega doona. Mahadsantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Laakiin mayba kusii dardaaramay oo faday lita beli Juun maalintii mayba waaye oo deegaanadun Koonfur Galbeed oo la xureeyay Arare xureyti waaye rego oo maaragtay insheeg ada guddigaasay oo hoolasay wada ay garab surumooy, ay baal surumooy, ay la shageeyoy dhalinyaro ay ku qiib qaadoy mayba waaye insheeg ada may laku yaabay Arare awkanta ka dhimaday, adeerkanta ka dhimaday, abtiga ka dhimaday, walaalka ka dhimatay, ada ka dhimatay, ada ka dhaawaantay laku yaabo xasuusanin ate danganin ate jiritaankanonin ate wala hadda la haysdo reebagnimada iyoonay 4.5 ka walaagi oonay awoodasay sheenyahay Arare ay dhiirigeliyey Eedan Baariyow ay baalsurmoy inayn aragden lang o nooc kale eh. Eedan Baariyow lang oday ew lang o mayba waaye insheegada halgamiyo Idris lang halgamiyo lang oday ew walaagiisin ku aaminsanaayta dhow hegiisku dhika odayaal Aaraare halgamiyaal eh oo mayba waaye xasuusti dadkiijo xusaayan oo mayba waaye dadki dhimadan anka to-aayan haani nooleyanna xasuusdaayan waaye ay baalsurmay xafladaasay lankasta ku qiib qaado koro ku qiib qaadoy waana maaragtay insheegada ay baalsurmay ay garab surmay heeli hoob ay la baalsurmay siqaas amayba meelun ku mahadnaga faday oday Eedan Baariyow iyo Idris Cabdi Takhtar. Sababta mayba waaye walaanan ku mahadnago walqaas an insuubiyan male wal waajib yo kahayu duugti gurmadki garab surumowki unsurumowki aaski iyo duugdi o suurado lahayti iyo unsuubiyan walaalsho saaxiibyo aniyus intiin iska saane laku yaabo oday Eedan Samow, laakiin Eedan Baariyow dheegasan lihidunki oo maaragtay askar isla qoranay isla shaqeeni lahay Idris dheegasan dadkaasay marka yo noohigan yo walaalshohay yo qaraabadyohay yo maaragtay saaxiibyohay yo wadaayjohay duugdiyo ansuubiyan eedi eedan ka riyaaqay naftirkay mayba ay galay hoobada dhimata silay lakin duuga lahay mayba waaye janaada roora haada lahayte waana insha Allahu hoobuna dhimana meel kale mayni duugu doono meelana na sheena doono. Marka insha Allahu hoobahe ada mayba waaye adiina dadnimada iyoonay mayba waaye insheegada deegaanka naxariisan lahata saasise ku fayle landuuge wala adduunyo wala niska taro wal kaleed ma mayba waaye insheegada inti lis markada inti lis duugo inti maalinti lis aroosowna nis hambaliya intaasaas kalena inti lanki xanuunsan una habooqan. Laakiin mayba siin sheegay lamadaas oday lama lang niwiingu eed eedan maasnin mayba walaanan kuma hadnaga haayono waajib yo saaranayo waaye walaalsho aw Eedan Samow Korneel Eedan Samow duugdi suurada lahay lan suubi ma aragna ilaa hadda lan reewan a dhimaday mayba waaye saas duugdis maaragtay lanku wada qeyb ogolow aragdan Eedan Biidaha marnoo ka dhimadi oo korneel hay oo kaashan lahay meel magaajay la kahay lan duugow aragdena lan intaasiyow hataa aragdena no maaragtay aragdeena Ibrahim Yarow oo maaragtay qaybta lixdanaad hay lan wiin oo mas-uul hay maya lan una marka maskiimayaan ugu yaraan hebeloo dhimaday madala keer waa in ada lanki wadaay ka hata galay galay war aaskaan bahaane habaad erte janaazadaan bahaane habaad erte walaalka du'aadis ada ku qiib u qaadat eedaan ku xuma haanu shalmay geeraad lahaayeen Berdaale ay weeraroy Berdaale ay diloy uni fasahni iyo lahaayeen laysaangeena lahaayeen Eedan Samow duugdis masaan, habaalis masaan. Eedan Baariyowna lanka oo waa ka bambarayna lankaba eelboorka Hamar hata lahanka dijiin usi Idris Abdi Daktar waa kan baren eelboorka oo Baydhabo surnaayana miidka ama la sheenaan lahay inteena weeriya may beeray maaragtay in sheekad war miidka Hamarba may sheegna isku bahaydoo isku seeda hodhee hambahaasana maya ambalaas iyo mayba waaye wala iska toosiyaane anta muku tabaano meelunga fadhiyaan. Okay, lanki oo lankun walaalkayo lahaayay heer Berdaal ay leeyoy uni qalanka gaduugni uni siduu naarabaaday dadki lahayan Abdifatah Geesa hegaha ka aragdeena duugda weedisama ka aragdeena. No way. Eelboorka dhatisa dhex koy lan oo maaragtay insheegada safar injeedo maaragtay lamacsalaameo amal haye ma la soo dejiy haa haye Ilaah ha u naxariista meela ku nagada dadkuna habaheena mayba waaye aratuur ee maaragtay maanyafuulkii hoosisa la seedayna haduugan ay ehele ee ay garaabee. Marka aan ka xisaabtanteen marka reer Baydhabo walaana siin sheego mayba waaye ehelnimada i qaraabanimada i wadaynimada qiimo leh, qabiilka faa'iidaduusi leyma leh. Aan ka xisaabtantoy hebel ani isku qabiil ay aan ka xisaabtantoy lanka qabiilka ay hataa maka duugow runtasin sheegeen waayo mahan duugu waay ma in raha waay ma in raha waay musyahan oo kaleed oo badanba waa isku qabiil buu hataa. No way. Marka ehelka hariiriya, saaxiibada hariiriya, wadaayo hariiriya, ishariiriya, saas inis hariiriya. Laakiin hood ha koto 24 saba ay jufida ee ay abooga ee ay reer isku eeran hoobaad erta lanka duugo waayo doonta. Intaasay ogaada, intaasay siinka filnaatay warkaana sheegahay ooba beentay ay taasiyada weedansamo viidija muuqaalka meela ka jare ku dheh weydiya regaana siin sheegahay oo Berdaalaha guboy lahaayaan uni amarni dadki lahay Xasan Sheekh oo la kiraysadaayo Xasan Sheekh hortiis inta linjeey walaalaheena waay Berdaale isbaari dhiganooyeen, Berdaal annagaa iska leh, ha la soo dilo, ha la soo gubahaani lahaayaan walaalasho dhimaday oo korneelhay laha duugay hata seedo waayan ha duugu waayan. Intaas siinka filnaatoy qabiilka inti faa'iidan lahayna inti qabiilka dadka siyaasiyiinta ah siin marsadan lay fadaayan mahayna wal siinko mahoysin dhimatan hataa siinka duugan. Intaasay ogaada eedeedan ku xuma inta dhimat Ilaahay naxariisa dadkaasayna sharafa leeyin, karaami leeyin, eedeedan maasinyin isigna eedan maasintiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.